Sax.
Yeah, it's okay. Laakiin nin masaajid ku jiro oo masaajid tujinayo oo maanta dhan maaragtay ma kala jecli, ma fahamta? Hadduu Ilaahay calaf igu daro waa iska caadi, laakiin ma kala jecli. Yeah.
Horto gabdhuhu waxay jecel yihiin mar walba ninka ugu fiican, ninkuna wuxuu jecel yahay gabadha ugu fiican.
Laakiin shiikhyaashaas afaray raadinayaan, no, afar naag yarabaan.
Oo qurux. Aadna waxaad diidan tahay afartaa iyo naagaha inaad silicdaa dhow toolo lagaa daba keeno 10 kale.
Afar naaguu aroosaa, afar naag fiiriya hadda. Afar naag markuu arooso imaamka caawo guriyoo jiraa, habeen ku xigo guriyoo jiraa, habeen kusii xigo guriyoo jiraa, habeenkii afaraad anuu i imaanaa. Ani marka afar habeenaaba jiifanoyaa, single maa iska ahaada macnaha. Aniga sariir eber maa sariir eber ii dhaanto.
Wallaahi taasi waa qalad, waa qalad, waa qalad weyn.
Astaqfirullah.
Laakiin waxa fiican mid adiga kuu gaara, soo maaha?
Ya.
Mid adiga kuu gaaro keligaa ku qabaad jeceshahay.
Ah, nin ani ii gaar ele ani ninkii ahaa karo ahi. Haddoo 15 cunug raba xataa anaa u dhalaay.
15 cunug wareerkooga ku gelinaya. Ma waxaad samaynaysaa Real Madrid, Real Madrid baad samaynaysaa inay ciyaaraan.
Toban iyo shan cunug wareer ma lahantee. Real Madrid aa sheegaysaaye, Arsenal aa u dheelayna. Arsenal iyo Chelsea aa diyaar u ahay inaa maaragtay koox aa samayso dhina.
Dhegeyso.
Alla ilaayo.
Dee gabdha hadday noqdaan gabdhuhu ku tagaan.
Gabdhaha hadday noqdaan koox basket aa soo abaabulaa.
Ama tenista.
Haa, sax.
Tenista waa hal qof weeyaane.
Tennis maahan dee. Koox basket.
Ama kuwa bishkuleetiga kuwa ku tartama. Ama mid fanaan oo cawaalo yaro noqdo meelaha suuqa ka saara dee cawaalo yari.
May, may, may. Aniga 15kaas muhiim waxaa ah sideed ka mid ah inay wiilal noqdaan, because Arsenal ani taageeraa mogtahay. Owal Chelsea aa taageeri jira, hadda waa iska daayay, Arsenal aa isku wareegsaday. So Arsenal kaasaa rabaa inay u ciyaaraan.
Xamar oo dhan waxay taageeraan reer Xamarka Chelsea bay taageeraan dhalinyarta reer Xamar.
Eh, Ani Chelsea maxaa u taageera mogtahay? Koo iska gaadi jirnaa aa igu dhahay waa taageeraa. Ongoy soo dhawow Ugaas.
Waxaan ku yidhi ninkaasi waa inuu una naa kala guursan shuruuddu, soo ma?
So u aroosaa adi ani waaba kuu sheegabe. Ugaas caadi waa iska sheekaysanayna.
Ariga ma waxaad jeceshahay riyaha mise idaha inaad
Kaala kor imow. Fiiri ina adeerka baa imaaday, dhegeyso.
Qofaa soo saarin, qofaa soo saarin, horta inuu sheekadeenu ha dhammaato.
Ongoya oo ku tuuraa madaraadka ku jiraa oo ku tuuraa isku.
Dee soo saaro, soo saaro. Aniga horta markaan anugu ka dhammaado meeshan xafiiskan ka dhammaado termiinka ballan baan ilaa meel.
Ani dhegeyso, Ongoye haddoo dhaho xataa tuur Axmed waa ku tuuraa ani. Soo marka in adeerkay waa ugu.
Qabyaaladayba ilaahow, ilaahow, rabadaanadaasna waynu dambaajinayna in adeerka iyo iidaas.
No, de waa eeg waa ma ina adeero walaalkii waaye, ugaaskii dhan waayebe, ugaaskii baa.
In adeerkaa hadduu calaf kaa doonayo muu WhatsAppkaagu hayaayo kula soo hadlo? Maxaa jaamkan dhex keenaya imika?
Yaa ku dhahay calafuu iga doonaa? Haddaa isfahano okay waaye, dhegeyso, laakiin ani ma ku dhihin ugaaskii waaye de.
Ugaas suldaankii gaal jecesha.
Ugaaskiina waaye ka dhacee, fiiriyaa lagu tuurin afkaa iga qoyan.
Soo saar waayahee bal neef.
Hadduu rabo asaa gacan soo taaganaya, caadi waay.
Hore isku imaan.
Laakiin Shooladiisa isku gelin adig.
Haye, waayahay.
Ahey. Marka aniga anoo ina Bashiira oo saas u eg ani afar noqonay.
Oo quruxdaa leh. Dheemantaa, maasha Allah. Niyo dadka adiga anigu anoo keliya kuma rabo, laakiin 30,000 oo qof oo hadda halka ku jirtaa way ku rabtaa.
30-kaas maaragte.
Abaayo, ninkan tuur maanta oo dhan buu ku jiraa. Qaar baa lahaa hataa 3 daqiiqaad u qabato, iminka 10 bay maraysaa, waa sidee?
Ina adeero, eeg, aniga horta aniga ninka ani i rabo ima helaayo, ee midkaa aniga rabo baa i helaya.
Haddaba mid ma kuu sheegaa? Rabitaanku Ilaahay buu ka imanayaa, adiga ma.
Ilaahu ka imaanaya, laakiinse fiiri, example, hadda nin haddee ishi iiga dhacdo, ani kaasaa raaca, okay, laakiin maxaa kuugu sheega ani?
Iid la yare maxaa isku tihiin buu ku yidhi miday.
Iidla waa walaalkii waaye.
Waa fanaankaygii walaal, ha nagu qaldamin bastar yaw.
Fanaankeenana wuu yahay, walaalkeenna wuu yahay, walaal Soomaaliyeed waa ka dhaca.
Walaalso waa nin miskiin.
Laakiin maxaa ka rabteen Iidle? Maxaa ka rabteen?
Ninkaasi sheekooyin.
Iidle maa shooladiisa gasha aniga kan Caawiya iyo belami.
Waxa wareysanayay. Rag baa halka kusoo qoraya, anu baa kusoo rag nin baa ku wareysanaya horta ninka Cabdi la yidhaahdo, muxuu ahaa, Cabdixaafid la yidhaahde, Ingiriiska jooga ayaa wareysanayay. Sheekadiisa waxaa kusoo ceshan jiray beri caawaa daawan markaan sii seexanaya imika.
Iidla.
Haa, maalin walba waan kusoo celceshan jiray.
Heesihiisa ma dhegeysatay?
Heesihiisa heesaha laga dhintay buu dhigay, heesaha dib soo cusboonaysiiyey.
May, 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 sug, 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 adi weji malid, waa kusoo daahirina, soo laabo.
Maxaad ii tuuraysaa? Waa bahdil waxaasi.
Adee anigu ku sheegay aniga.
Dee kibir horto dhib ma laho.
Waa kusoo daahirinaya, fiiriya, waa kusoo daahirinaya.
Horta daahirinta daahir baa naho, waanu tukanaayo, salaadii subax baanu goordhu tukananay, waxaa nugu odhan annaga gowsa aanu kugu dhufanaynay.
Fiiri, aniga dadkay ka dhacno.
Okay.
Adiga fiiri, aniga dadkaaga maa ka sheekeynayay. Samaroonaa ta hadda Samaroon maaragta, cagta dhulka waa la mari karaa mugta, saasa uu kor soconaa, dheerna waa ah aniga, ogow.
Okay, waayahay, naga daa, waayahay, dadkaaga waanu kuu daynay. Dad baad ka dambaysaaye, dadkan masaakiintaabaad ka dambaysaayeen waxba haysan. Niyo giftiunbaa saa lagugu wadaa. Reexama.
MB, Thank you.
Jacayl bay ku hayaan aniga reer waqooyi markaas.
Aniga Caawo, ani caawo maaragtay kin qoslaaya baa ii imaaday, aa libaaxyo ii diray mugido.
Kiin qoslaaye libaax ahaa, ninkii libaax bay igu dhuftay aad lahayd miya?
Libaax iyo baabuur waxaa ku dhe, iga daa, iga daa, hadda maraba inaad soo xasuusto sheekadaas, iga daa.
Hadhow waad Baybalka eegaysaa miya inay waxay
Naagta keliya oo ayadoo iska dhiso balaayag saas u kormartaay, lacagta waabay soo doontaa bani, laakiin hadda lacag lacag iyo sheekadaas ma rabi inaan ka hadlo.
Qaar asxaabtaadu way soo caayayaan, waa laangaab bay soo qoreen.
Samaroon laangaab miya?
Waa dee waxa weeyaan naaga hinaasanoon waxba weydiin waayey baan u maleeyaa, masaakiin oo masaakiin.
Felisey yaa ku balamiyey? War aniga sheekooyinkan waa samayn jiray weligiisaan, qofaa iska soo saari jiray asxaabta, waa iskala sheekeysan jiray, laakiin ayaantan geemay i bareen, asxaabteyda dhan way ii xiiseen. Wallaahi ma sameeyaba ayaamaha, ma la sheekeystaba asxaabta. So hadda waa nii soo laabtay, marmar saanoo kaleeto waa iska sheekeysanaynaa. So yeah.
Laakiin sheekadu waxay ku fiican tahay un laba qof oo wax iska dhegeysanaya.
Ongoy Kor miimaane.
Eeg eeg, rag baa soo saar.
Ya.
Rag baa soo qabanaysaa miya?
Alaba ay animaa nool, anima nooli. Waraa ongoy mataqaanaa horta horeeto ongoya Iga daa, laakiinse hadda marab inaan ka sheekeeye.
Ongooyuhu yuu ahaa?
Oon gooyaa magaciis fiiribo. Oon gooyi aa la dhahay. Fasira adig.
Ongooy waa biyaha dee.
Haa, dad badan oo biyo cabsiya. Agaraa walaa way baade.